Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada kanaalkeeni Sahla Nolosha. Waa anigoo walaashin Khadiija. Fiidiyogan wuxuu anfacaa dadka dhalinyarada keligood degan ee sida sahlan rabaa inay cuntada u diyaarsadaan. Haddaad casho ka dhigan lahayd ama quraac, sida aad jeceshahay. Bur diyaar eh waaye aan kasoo gadno supermarketka bes, annaga wax leen dhexgeline, kadibna foornadan geline. Waa kaas bacdaasuu ku imaanaa, supermarketyada oo cuntada lagu iibiyaa laga helaa. Hadda waa kaasaan u diyaarinayna la arka. Burkii aan soo qaatay, xaanshadaas isagaa ku duubnaa, supermarketyada lagu gadaa. Marka farinjeerka lagu haayaa qabowgaas. Marka waa kaas, saasaan u jarjaraa. Wixii markaas adi aad jeceshahay aad saaran kartid. Marka sida ugu sahlan waa kaas, mortadella oo sausage waxaa u taqaaniinba, kaas aan saasaar intaan soo jarjare. Iyo waxaan kaloo isticmaalaynaa farmaajadaas tii oo sandwichka aan isticmaalayno, hamburgerka iyo sandwich badanbo. Marka waa kaas, saasaan u jarjare. Marka wax oo maasha Allah hadday marti ku imaato xataa wax sahlan aa isla markii hore uga diyaarin kartid waayo. Haddii kan uu guriga ku yaalo kaa markaas aad diyaarsid, wax yaroo soup aa u karisid, maasha Allah yaaba ka fiican, casho sahlan waayo. Marka waa kaas, dadka maasha Allah jikada aan saas u jecelaanay aad u anfacaysaa. Maanta wax anaga aan diyaarinay kulli saasaan u wada xexeenaa. Marka afar afar geeskaasuu kusoo baxay asaa ujeedaan. Waa gabal yaro farmaajo iyo gabal mortadella bes, wax kala dhan ma aha. Xataa way sahlantahay, yani waxyaabo oo badan oo ku wareeraysid maba ah. Saddex shay bisaan ka sameynay waxa anaga maanta aan sameynay. Marka saasaan u diyaarinaa. Waxoo dhan waxaa ku diyaarin kartaa hadday u badato 5 daqiiqa xirxiraysid bes, iyo 7 daqiiqa ilaa 8 daqiiqo foornado kulul laakiin inaa gelisid waaye aa u isticmaalay bes. Waaba dhamaatay, saasay ku dhamaatay. Wax yaroo ukuna kor ka marin doonaa si uu kalarka uu gold xoogaa u noqdo hadhowti foornada markaan gelino uu kalar qurxoon ugu soo baxo. Ukuntana xoogaa waxay leedahay ur yaray leedahay. Markaasoo kale haddii adi ay ku taalo sisin duban camal, inaa kor uga shubto way fiican tahay, urka ukunta ka dilaa. Iyo haddii oona kuu oolin sisin, waxaa isticmaali kartaa nacnaac oo qalalan oo powderka ah. Nacnaaca maasha Allah waa kana zaaid u carfaa. Marka ukunta urkeeda dhan maba dareemeysid haddaa aad kaas wax yar ku shushubtid. Hada maasha Allah saas intay ciyaalka cunaayeen, nacnaacana maka arkaayaan, ukunta urkeedana wuu dile. Saasay u sahlan tahay marka sheekada. Finally saana kusoo baxay foornada markaan kasoo bixinay. Adi ilaa 7-8 daqiiqaan ku hayay foornada kulul laakiin oo 180 degree ah aan geliyay. Marka saana ku diyaarinay fataa'ir or wixii adi markaas magaca aad u baxso. Kule anaga nooc min alfataa'ir waa kan, laakiin Soomaali burla iskale, burla khasay le waayo. Marka burqa khasitaan iyo wax inay xashid hadaada jeclaan oo dadka supermarketyada waxaan diyaarka ka heli karaan aad tihiin, kana iska isticmaali kartiin, wayna ku sahlantahay maasha Allah. Walaahi wax aad u macaan u noqdo, qurux badanna ujeedaan. Marka waa kaas videogeena maanta meeshaas uu ku ekaa. Haddaa intaan la soo gaarto, waa ku mahadsantay daawashada aad daawatay. Waxaan rajeynaa inaad like noo saartiin, saaxiibada cusubna aada idiin soo dhaweynayna dhammaantiin. Waa inuu video dambo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟